Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku caawa waa Karkar. Baryahan siyaasadda Soomaaliya cirkaas ayay aadi doontaa. War weyn oo xamaasadiisa iyo xiisihiisa wata ayaan caawa idiin sidaa. Ku dhowaad 200 oo xildhibaan ayaa mooshinkiisa saxiixday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, wuxuuna ka socdaa mooshin ururintu magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho. Bisha labaad oo ay naga xigaan maalmo yar, ra'iisul wasaaruhu waxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii hore. Madaxweynaha Soomaaliya oo taleefon ka soo diray waddanka Masar oo uu joogo, wuxuu taleefon u diray ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Fartaag. Muxuu ku yidhi labadaa mas-uul? Anaa idiin haya iyo faahfaahinta mooshinka iyo xogahaasoo dhanba barnaamijkeenna ayaa caawa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan eegno oonu maaragtay barnaamijkeenna ku soo qaadanno xaaladda gobolka Gedo, guddoomiye Cabdulaahi Shimbir iyo wafdigii dowladda ama dowladda Soomaaliya oo kala tegey. Maxay isku hayaan? Ma Shimbir baa dowladdii khilaafay mise dowladdaa Shimbir arrimo kale u soo gudbisay? Xaaladda Shimbir iyo maaragtay dowladdana inaanu eegno ayaan rabnaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijka noo share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan. Qodobka koowaad oo aan rabo caawa barnaamijkeenna inaan ku eegno waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii dakanada u galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa iyo dowladdiisa ayaa maanta la cayrinayaa. Xamse oo aan haysan beeshiisii Ugaadeen iyo beeshiisii Daarood iyo maamuladiisii oo maanta ka difaaci kara duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday oo uu rabo inuu isku dhaafiyo ayaa maaragtay weerarku ku socdaa. Damjadiid dulmigii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen iyo hagardaamadii ayay maaragtay isugu dhaceen. Waxba yaana warka idinkugu daaline, magaalada Muqdisho waxaa ka socda si xowli ana ooga socda mooshin la doonayo in lagu bedelo Xamse. In badan baa la yidhi Xamsaa la bedelayaa, mooshin baa laga keenay, laakiin warka aan caawa ku leeyahay cid dambe oo aad weydiinaysid ma jirto, sababtoo ah khilaafka iisheeg ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse bannaanka cad ayuu yimid. Shalay tusaale waxaa jidhay warqad uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay waxaynu rabnaa doorasho loo dhan yahay inay dalka ka dhacdo oo dadku ay wada ogol yihiin. Qoraalkaa marka uu ra'iisul wasaaruhu soo saaray, dadka Soomaaliyeed si weyn ayay ola yaabeen oo waxay dhaheen: "Ra'iisul wasaaruhu ma dowladdiibuu mucaaradayaa? Ma mucaaradkiibuu ka mid noqday? See wax u jiraan?" Dadku ilaa shalay waxaa la falanqaynayay warqaddii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ahayd doorasho loo dhan yahay ayaan waddanka ka qabanaynaa. Xasan iyo Xamse marka maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen, Xasan wuxuu rabay inuu Xamse ku burburiyo Jubbaland iyo awoodda beesha Daarood. Beeshii Daarood Xamse waa fahantay, fallaar ayay isaga qabata. Deegaan uu maanta tegi karo oo xataa tuulooyinka reerkiisa qaaska ay leeyihiin Xamse ma tegi karo. Duulaankii uu Jubbaland ku qaaday waa ku fashilma. Kii Geda uu ku qaaday oo asaga iyo Fartaag iyo raggan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud u jooga ay Geda ku qaadeenna waa ku fashilmeen. Oo anaaba ku haya khilaaf xooggan oo iminka ka dhex jira guddoomiyihii gobolka Gedo, ninkii la odhanaya Cabdulaahi Shimbir, iyo dowladdu safaaradahay kala qaateen. Xogtaasna anaa idin haya. Xasan marka markii lagu yidhi waxaa wacay ninkan la yidhaahdo Xamse iyo ninkan la yidhaahdo Fartaag baa wacay Xasan. Waxay ku dhaheen ninkii guddoomiyaha ahaa oo Garbahaarey joogay oo ahaa Cabdulaahi Shimbir ahaa, dowladdu ka soo horjeedsaday, ciidamuu diyaarsaday, waa inaan asaga la dirirnaa oo mahadda iyo kow ayaynu la dirirnaa guddoomiyihii gobolka oo aan dagaal galnaa. Ninkii aanu rabnay inaan ku geedo goosanno miyaan hadda la dirirnaa? Oo Geda gacantayada kuma jidha miya? Madaxweyne kuma jidho. Waa yahay. Wuxuu yidhi arrintii Raaskambooni waad igu jemiseen, Xamse iyo Fartaago.
Arrintii kale oo weerarkii kale oo Jubbaland oo Kismaayo iyo diyaaradaheeda iyo howlaheeda waad igu jebiseen. Inaan Kismaayo doorasho ku dulqabto oo aan maaragtay meeshaa Kismaayo xabad ka ridana waad samayn weydeen oo waad igu jebiseen. Dagaalkii Doolow ka dhacayna waad igu jebiseen. Arrintii gobolka Gedo oo aan idiin diray oo muddada dheer aad ku jidheenna, maantaad waxaad ila soo hor istaagaysaan Shimbir waana khilaafay oo waa diiday inaanu halkan amar ooga yeerinno oonu waxba u sheegno. Wuxuu yidhi labadiinnuba madaxtooyada alaabtiinna ka qaata, alaabta idinka taalla ka qaatiyo. Isla galabkii marka waa marka uu safarka Maleeshiya u aaday, galabkii marka ra'iisul wasaare waa asaga warqadda soo saarayo, doorasho loo dhan yahay. Damiir buu isku yeelayaa markii lasoo ceyrshay. Adeerow, nin bannaan jooga oo lasoo ceyrshay kartidiisu maxay noo taraysaa? Intii uu xarunta joogay oo uu dowladnimada hayey waxba waa ka qaadi waay. Nasiib darrada marka maanta haysata Xasan horta dawarsigiisii buu ku jiraayo, wuxuu joogaa Masar buu joogaa. Shalayna wuxuu joogay meesha Maleesiyuu joogay. Waa dawarsanayaayo, diyaaraddiisaa u kacsan oo waddamadiisaa Ilaahay lacag yaroo sooriye ah oo la baxsho oo dowladaha marka mas-uulka uu booqdo, inta badan uu dowlad booqdo la siiyo ayaa jidha. Lacagtiisaasuu guranayaa, shan shantiisaas kun ayuu rabaa inuu isku darsado oo meel dhigto. Lacagtii Maraykanku uu keenayna dee waa laga qaada. Marka ninkii la odhanayay Aadan Madoobe ribood baa la siiyey, Turkigu ka soo baxaya, waa imaanayaa. Mooshinkiina Muqdisho ilaa 150 xildhibaan ayaa mooshinkii ra'iisul wasaare Xamse saxiixay. Sidoo kale Nairobi xildhibaano fara badan ayaa jooga oo mooshin saxiixay iyaguna. Maalmaha soo socda markii baarlamaanka la furo, xaaladda siyaasadeed ee waddanku cirkaasay aadaysaa. Siyaasadda Soomaaliya baryahan waa dansanayd, war xaggee wax u socdaan baa lalahaa. Nimankii mucaaradkana qoryahoodii iyo waxoodii bay diyaarsanayaan. Xamse marka ra'iisul wasaareyaashii hore markaan dib u eegno, Saacid Shirdoon ilaa Xiirane ilaa mataqaanaa Gaas ilaa kulli, markii dib loo eego mucaaradkay taageere ka haysteen, ilaa xataa Kayro mucaaradkay taageere ka haysteen, qaarkood reerahooday taageere ka haysteen. Xamse marka qoladan Damjadiid sharaftii bay ka qaaday, karaamadii bay ka qaaday. Markay reerkiisa ku didhay oo ummaddii Soomaaliyeed ku didhay, de waa istiraasho inta lagu tirtirtay, wax kasta la isaga tirtiray, iyadoo wasaqasaa la isaga tuuray, ilaa la dhaqa mooye aan wax ay tarayso aysan jirin. Xamse marka waa lagu ciyaaray, sumcaddiisii bay dileen, dadkiisii bay ku direen, caawana mooshin bay ka wadaan. Nin kasta oo tolkiis iyo dadkiisa iyo nasabiyadiisa iyo maaragtay baahida dadkiisa iyo waxay dadkiisu doonayaan ka carara oo rakaab dad kale u noqda, meel cidlaa ayaa u dambaysa. Waxaan maqli jiray hasha labada geel jecel dhexdooda dhurwaa ku cunaa. Waa arrintaa haysata maanta Xamso. Xamse ma wuu jiraa nin maanta u hiilinayo garabkiisa ama wuu jiraa? Mucaaradka garab ka heli maayo. Qabiil ahaan hadduu maanta u soo jeedsadona xildhibaanno qabiil ma helayo. Damjadiid yuu ku abtirsaday, qabiil ka dhigtay, reer ka dhigtay, dad ka dhigtay, ayagiina waa soo cayriyeen. Waxaan maqli jiray hebel waa dayro, waa dayro siyaasadeed, waay dayro siyaasadeed. Hebel waa la dayriyey oo reerkiisaa dayriyey, laakiin kan waa dayro siyaasadeed. Arrintaas waa karkar. Cid dambe aad weydiinaysidna dee dad badan baa waxay iska oran jireen mooshin baa la wadaa, mooshin baa Xamse laga keenay, kan weeye kan. Cid dambe aad weydiinaysid ma jiro. Waa Ilaahay qadartiis un wuxuu u baaqan karo. Laakiin xildhibaanadii oo dhan, xildhibaano fara badan baa mooshinka maaragtay laga saxiixay. Ninka meesha joogana waa taqaanaano, waa Aadan Madoobe oo munaafiq ah. Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka qaataa, wuxuu u soo yeersho ayuu samaynayaa. Nin waxaa qoraya maaha. Marka arrinta ra'iisul wasaaraha halkaasay maraysaa. Mucaarad waxaadna ku ogaanaysaa khilaafka. Haddaad rabti inaad ogaatid, waxaad dib u akhrisataa warqaddii uu xalay soo saaray ra'iisul wasaaruhu oo doorashada uga hadlayey. Marka jaalayaal, halkaas ayay maraysaa, qodobkaana halkaasaan ooga baxayaa. Aragtidaadana ka dhiibo, xaggee buu garab ka heli doonaa Xamse? Halkee ayaad isleedahay garab buu ka heli doonaa? Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Xaaladda gobolka Gedo, gobolka Gedo sidaa ogtihiin, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo Jubbaland ugu magacawnaa guddoomiyaha gobolka, Kismaayaa dowladdu ka keentay, heshiis bay la gashay. Waxay heshiis kula gashay inuu gobolka yimaado, inuu wax badbedelo, inuu dowladda la shaqeeyo. Cabdulaahi waa nin beec mushtarah, nin mataqaanaa siyaasaddana in badan ku soo jiray oo maaragta dadkan hadda businesska ka sameeya wey, siyaasadda businesska ka sameeya. Marka Cabdulaahi meeshaasuu yimid, waxaa loo diray rag mas-uuliyiin oo dulaaley ah, Fartaag iyo nin la yidhaahdo Cabdi Ilka Dheere iyo rag sidaasa ayaa dowladdu soo didhay, xildhibaano dhowra waxaasay dowladdu soo didhay, waa tii Garbahaarey u didhay. Cabdulaahi marka wuxuu sameeyey xubno, wuxuu damcay inuu bedelo maamulada oo dhan, inuu bedelo raggii Axmed Madoobe la shaqayn jiray. Raggan marka iyo Cabdulaahi waxay isku qabteen, ayagu waxay rabeen rag inay geystaan meesha ama kuwa jooga loo daayo, isaguna wuxuu rabay inuu rag tiimkiisa geysto oo garoommada uu rag geysto oo dhaqaalaha asaga cuno buu rabay. Marka nimankii dowladdu meesha u didhay iyo Cabdulaahi Shimbirkii dhaqaalihii iyo dadkii la magacaabi lahaa ayay ku dagaalameen. Cabdulaahi marka wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu ma noqonayo nin Muqdisho wax looga soo yeersho. Aniga dowladda Muqdisho waxbaanu isku darsannay inaan Axmed la diriirno, inaan gobolkayga dowladda hoosgeeyo, inaan ciddan doono bedelo ayaan rabaa, anoon meel kale waxba la iiga soo yeerinayn." Ayaguna waxay dhaheen: Waa inaan annagu waxaan kuu sheegnay aad qaadatid oo adigu saxiixa yeelatid." Arrintaa markii ay dhacday, khilaaf baa dhacay, waa isku dhaceen, waa kala tageen. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaana waa waashay, maalin kasta warqad buu soo saarayaa: hebel baan bedelay, hebel kalaan bedelay, hebelka shan xala dhowr iyo toban waraaqadood ayuu xala soo saaray. Asaga iyo marka dowladdu wadahadal bay galeen, wadahadalkiina waa isku fahmi waayeen. Nimanyo wuxuu yidhi: "Gobolka haddaanu madax bannaanahay oo aan xor u ahay oo ciddaan doona aan bedeli karo, waa wada shaqaynaynaa. Haddii kale soo maaha, macaadinku gobolka ma imaan kardhaan." Arrinta markaas halkaasaa lagu kala tegey. Dowladdu marka reegada waxay ka haysatay Cabdulaahi Shimbir, Cabdulaahi Shimbirkina waa kala tageen dadka. Laakiin aragtida dadku waa fahansan yihiin Damjadiid qorshaheeda iyo waxay wadato, waana diidan yihiin qorshahooda, waana ka soo horjeedaan, waana ku bogaadinayaa sida ay u taageerayaan hadafka dowladnimada iyo in dalkan laga badbaadiyo Damjadiid oo ah maaragtay niman sideedaba magaca Damjadiid la yidhaahdo waa dam oo dam ka sii ah iyo jadiid oo biyo la'aan ku liqa gebigeeduba. Marka niman maxaa cunaa, maxaan liqnaa awey, waxay cunaan unbay yaqaanaan. Waana arrinta keentay in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la bedelo markii riboodka alla siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi: "Ninkii Cabdulaahi Shimbir ah ma hayno, oo raggii Gedo oo intaas aan joognay ma hayno, oo meeshii Raas Gambooni ahayd waa ku soo jabna, oo Axmed Madoobe wakaa doobiyahayo oo jooga meeshii Nairobi ahayd oo hoteelka kula kulmaya madaxda, waxna kama qaban karno, asagaan ka cabsanaynaaba," ay dheheen. Idhaafuy Xasan marka waa jabay, wakhtigii waa ka dhammaaday, noloshii baa cariiri ku noqotay. Tiimkiisii Damjadiid dhexdooday ka bilaabata. Marka ayagaa islaynayo, ayaga baa islaynayo, isbaabi'inayo, beryahan ayagaa isjaqaya, waana arki doonnaa. Jaalayaal, marka aragtidiinnu waa noo muhiim. Qof kasta aragtida uu qabo waynu ka shidaal qaadanaynaa. Goobta hoose oo commentiga noogu soo gudbi. Waxaana idinka codsanaynaa, meeshaan waa page-kii, waa YouTube-kii jamaahiirta. Hoosu dhac baan dareemaynaa, sii fageeya, sii share gareeya, like-ta la dhaca, sikin sikin halkan iyada xaaladda waddanka kala soconaysaan. Madaxweynihiina meeshii Masar ahayd buu jiraayo, hadda waa ogtihiin, meelihiisuu dawarsanahayaa. Xoogaa ayaamahan waa laga nastay dhulboobkii iyo dhulkii uu burburinayey. Wixii ka soo kordhay, jaalayaal, habeenada dambe iyo saacadaha dambe ayaanu faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.